Cisbitaalka guud ee magaalada Berbera ayaa subaxnimadii hore saaka la soo gaarsiiyey dhaawacyada shaqaale ajaanib ah oo u dhashay dalalka Hindiya iyo Bangaladesh oo ay weerar gacanka hadal ah ku qaadeen shaqaale muwaadiniin oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka cabanayay inay shaqadoodii ku qabsadeen. Dhaawacyada shaqaalahan ajaanibka ah oo qaar culus yihiin, qaar kalena fudud yihiin, islamarkaana nabaradu ay kasoo gaadheen madaxa sare, ayaa tiradoodu dhan tahay shan ruux oo dhalashadoodu kasoo kala jeedo dalka Hindiya iyo dalka Bangladesh, kuwaas oo ah dadka ka shaqaysta farsamooyinka gacanta sida guryaha, dareewalnimada iyo shaqooyinka kale ee fudud. Shaqaalahan ajaanibka ah ayaa ka howlgelayay muddooyinka u dambeeyay dhismayaasha isa soo taraya ee ka socda gobolka Saaxil, halka kuwa soo weerareyna ay yihiin qaar laga hor istaagay inay ka shaqeeyaan kuna shaqaystaan xirfadani, loona dalbaday shaqaale ajaanib ah oo ka kala yimi dalalka dibaddiisa, xukuumadduna aanay dheg jalaq u siin cabashadoodan. Barasaabka gobolka Saaxil oo warbaahinta u sheegay in ilaa hadda gacanta lagu dhigin dadkii weerarkaasi geystay, islamar ciidamadu ay ku daba jiraan soo qabashadooda. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in xaaladda magaaladu haatan tahay mid degan.
Qofka cabasha cabanaya wuxuu jirta meel la maro iyo dariiq la raaca buu leeyahay. Dariiqiisaa inuu raaca ayaa qofka la doonayaa. Hadduu yidhaha sharciga gacanteydaan ku fushanayaa, oo qof isagii marti u ah oo dalku fiisa siiyey oo sifo sharciga ku jooga oo laga yaabo aqoonta au wataa inaan qof garanayaaba aanu inagu jirin, isagoo aan la hubsanin aqoonta wataa inaynu garanayno in kale, in maxaanku idhahdaa la dhibaateeyo oo maxaanku idhahdaa caalamka maalgashayaal kale iyo dadyow kale oo ina daninayo ina eegayeen ay arkaan, maxaanku dhahdaa, ma qurux badna. Kuwii falkii saaka dhallinyartii iyo dadkii geystayna booliska ayaa ku daba jira, waana la baadhayaa insha Allahu, oo arrintaa dee booliska gacanta ku hayo hadda kama sii hordegayno. Wuxuun baanu leenahay nabadgelyada ha la ilaaliyo.
Waxaa kaloonu booqanay goobta ay weerarka ku qaadeen oo ay ka deganaayeen shaqaalahani ajaanibka, halkaasay nooga soo warbixiyeen qaar ka mida goobjoogayaasha ku sugnaa oo nooga warbixiyey qaabka ay usoo weerareen iyo hubka loo adeegsaday shaqaalahani ajaanibka.
8:30 subaxnimo ayaa ciidan fara badan oo ilaa kontoneeya oo shaqaale sheeganaya, wastaadiin iyo birlaab iyo nijaari iyo wax walba ayaana soo weeraray. Markayna soo weerareen, saddex nin baana la joogo Bangaaladhisha. Dabeed intii kale inta ninba meel lagu haqajiyo, lagu budadiyo, faashish lagu qabtay ayaa la laayay saddexdii nin. Dabeed markay saddexdii balko mayd ahaan uga tageenna way yaaceen oo meelo kale qabteen.
Waa Cabdirashiid Rooble Cadare, wararka laanta afka Soomaaliga ee Codka Bariga Afrika, Berbera.